Allah u naxariisto. Runtii nin aan anigu Mukhtaar ahaan aan garanayo ahaa oo wax badan oo khayr iyo wanaaga aan ka wada shaqaynay. Wuxuu ahaa runtii nin nabadeed oo nabadda Soomaaliya wax badan dadka soo dhisay ahaa. Wuxuu ahaa nin dowladeed oo dowladnimada Soomaaliya wax badan soo dhisay. Wuxuu ahaa runtii nin diimeed oo culummada iyo dadka ahlu cilmiga ku xiran oo ka mida. Wuxuu ahaa runtii nin wanaag badan ka shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa intaasoo dhan miisaankiisa xasanaadka ah Ilaahay inuu ugu daro, qabrigiisana rawda min riyaadi aljanna Ilaahay uga dhigo. Qofkuna Nebiga sal alla alay slam janaaso la siday buu arkay. Markaa dadkii khayr bay ku ammaaneenoo nebigu wuxuu yidhi: "Wajabad, waa waajibtay." Ku kalaa haddana janaasadiisa lasoo qaaday oo dadkii shar iyo wax badan ay ku sheegeen, "Wajabad" buu yidhi. Maxaa waajibay bay warsadeen saxaabado. Markaasuu yidhi: ninka khayrka ay ummadda oo dhan u qirtayna janna u waajibtay, kan kale oo ummadda oo dhan ay ka sheegteenna midda kalea u waajibtay weeyaan. Marka runtii waa nin aan shartiisa dadka gaarin, khayrkiisa iyo nacfigiisa iyo ra'yigiisa iyo daldhiskiisa iyo dowlad dhiskiisa iyo diin dhiskiisana laga wada faa'iidaystuu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ehelka sabr iyo iimaan inuu ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay uu siiyo, isagana Ilaahay ka dhigo nin Ilaahay jannadiisa geeyo, Nebi Moxamed sal alla alay wasalama insha Allahu tacaala noqdo dadka ehelkiisa oo ku xiran insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr.